Dr Maxamed Cabdi Gaboose, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo muddo 6 sano ah kadib markii ugu horreysay saxaafadda hor yimi isagoo ka hadlaya arrimo siyaasadeed, waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Biixi ay waddanka ku hagayso nidaam khaldan. Waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay dalka ku dhaqayso nidaam ah qaybi oo xukun. Dr Gaboose oo eedeymo kala duwan u jeedinaya xukuumadda iyo xisbiga talada haya ayaa waxa uu yidhi:
Sida aada la socotaan, muddo dheer ayaan ka maqnaa masraxa siyaasadda, inkastoy jireen arrimo badan oo mudnaa inaan ka hadlo. Sidaa waxaan mooday dan, waxaan door biday inaan ummaddayda ugu hagarbaxo xirfaddayda wixii aan qaban karo. Waxaase soo hiyi kiciyey xalana aan la gami waayey markaan ku qancay heerka maanta dalku marayo oo ah mid xasaasi ah, isla markaana aan indhaha laga qarsan karin. Sidoo kale waxaa dareenkayga taabtay muxaadaro uu jeediyey Aadan Siiro, Sheekh Aadan Siiro, taasoo dhawaaq dheer iyo mid hooseba, waano iyo tusaaleba uu kula hadlayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada inteeda mudanba, mawduucuna ahaa dulmiga cawaaqib xumidiisa iyo halka ay diinta Islaamku ka taagan tahay. Ugu horrayn, mulkiga iyo talada, hoggaanka iyo kursiga waxaa bixiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaana uu siiyaa hadba qofkuu doono. Waxaan rabaa inaan xuso, siduu doono ha ku yimaadee, anigu ma ahi mid Madaxweyne Muuse Biixi madaxnimada u diidan, sababta oo ah waxaan ahay addoon ogol Ilaahay iyo ku tasarufka deeqihiisa. Mana ihi qof xaasid ah, mana ihi qof xaasid ku ah hibe Eebba bixiyey, balse hibe Eebba bixiyey. Balse taa beddelkeeda waxaan si dhaba u jeclahay madaxweynuhu inuu xilka uu hayo in Ilaahay ku asturo, ummaddana uu wanaag iyo caddaalad ku hoggaamiyo, kana tago taariikh wacan. Waayo, waad ogtihiin, waa doon badweynta maraysa, naaquudihiina ninun baa noqon lahaa. Dadkaas saaran xaastaa oo dhan waxay jeclaan lahaayeen safarkaasi inuu ku dhammaado guul. Marka hadday xumaato way la wada xumaanayaan, hadday wanaagsanaadana way la wada wanaagsanaanayaan. Waxaase ii muuqda oo aan diiddanahay maamul xumida maanta dalka ka jirta iyo cirib xumideeda dambe. Waxaan jeclahay inaan iftiimiyo shirkaygan jaraa'id ma aha mid ku wajahan weerarka kursiga madaxweynaha, ee wuxuu daaran yahay dardaarankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: u hiili walaalkaa haddii laga gardaran yahay iyo haddii uu gardaran yahay. Sawirka guud ee maanta dalku marayo ma aha mid qurxoon, wuxuuna dib ii xasuusiyey midhihii ka dhashay talaxumidii 60-kii, isna weydiiyey sida bilaa gorgortanka ah ee ay labadii dhinacee midoobay dhankii kale ku qaateen dhammaan mansabyadii iyo manficii dowladnimada. Baadigoobkii jawaabtaas waxay noqotay inaan lala tegin talo iyo qulub midays. Ifafaalaha ii muuqda wuxuu i tusayaa talo xumo iyo kala qaybsanaan ka qota dheertii hore, lagana yaabo in maxsuulkeedu ka cirib xumaado tii 60-kii haddaan la daba qaban oo aan Eebbe caymin. Abwaangaariye, Allahu naxariistee, wuxuu yidhi: berigii isticmaarka taladii la ilduufay burburkaad aragteen iyo hadday keentay inkaarta, Allana i tusi waaye. Anna maanta gafkaygu inuu aasayo miino ubadkayga uu taal. Nasiib darro, in muddo ahba waxaa ka hana qaaday geyigayga siyaasad kooxaysan oo ku qotonta Kala qaybinta iyo kala irdhaynta ummadda walaalaha. Kooxdani waxay ku adeeganayaan isbahaysiga siyaasadeed ee jeegaamaysan oo ah shaar ay keligood ku macaashaan. Waxaan ku nuxnuxsanayaa inaan marnaba beelaha ay ka soo jeedaan loo aanayn karin ereygaas iyo siyaasadda guracan ay halabuurkooda leeyihiin. Badanaa oo badanaa inta haldoor milge iyo maamuus leh oo ka soo jeeda beelahaas oo karaamo iyo waxqabad ummadda u soo kordhin lahaa xayndaabka siyaasaddana looga tuuray maadaama aanay la aragti ahayn. Waxaynu wada ogsoonnahay in nuxurkii halgankii adkaa iyo curashadii Somaliland ujeeddadeedu ahayd inay dalkeenna ka suusho cadaalad darradii iyo dulmigii midabada badnaa eena soo maray, mid shakhsi iyo mid deegaanba, lana dhiso bulshaweynta Somaliland bari iyo galbeed oo nabdoon, midaysan, meelna u wada jeeda, dhib iyo dheefna u siman. Waxay cabashooyin sii kordhaya ka soo butaacayaan gobollada Awdal iyo Salal, iyagoo ah hoygii midnimada Somaliland, loomana muujin waxgarowshiya. Himiladii iyo dadaalkii sixitaanka ee tabliiqiga siyaasadeed ee u waday Professor Axmed Ismaaciil Samatar ee xambaarsanaa xal nabadeed iyo Somaliland la wada leeyahay waxay ku dambaysay inay tis qaadi weyday lana siin waayey mudnaanteeda. Sidoo kale waxaa jihala'aan u deldelan gobollada Sool iyo Sanaag Bari, waxaana cad in marka laga tago ciidan mooye aan wax horumarinay ka jirin, waxaana ka aloosan dhaqdhaqaaqyo liddi ku ah nabadda iyo xasiloonida. Haldoorkii u yimid ee uu Cali Khaliif hoggaaminayana waxay ka huleeleen dalka kadib markay la kulmeen bahdilaad iyo niyadjab. Waxaa soo durkaya xuduudkii dalka ee Sanaag Bari. Iska daa garowshiyo iyo baadigoobka xal qancin kara bulshada ee waxaan ka arkaynaa warbaahinta iyadoo ciidamadii qaranka ee tabashada qabay loola dhaqmay qaab ka baxsan milgaha maamul iyo ka ciidanba, laguna sheegay calooshooda u shaqaystayaal iyo basaasiin inagu dhex jiray, inta hadhayna loogu baaqay inay ka daba tagaan, taasoo micnaheedu yahay in la inkiro xuquuqdoodii muwaadinimo, iyadoo raggaas ay ka mid ahaayeen qaar badan oo tiraba dhowr jeer u dhaawacmay difaaca qaranka Somaliland, duruufo adagna ugu dhabaraday. Waa halkii Gaariye, dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aadanow hagrateen raacdadoodu adkaatoo lagu raadsho ilays. Waxaa muddo dheer aragtida siyaasadeed ee ku dhisan kala qaybi oo xukun fogaynaysay sokeeyihii haldoorkoodu intii badnayd ku la'atay sidii dalkan iyo dadkuba u xoroobi lahaa. Inkastoo ay muujiyeen inay oggol yihiin qarannimada Somaliland iyo la shaqaynta hadba hoggaanka jooga, waxaa loo sawiray inay yihiin cadow. Maantana waxay ka aradan yihiin manfac iyo mansabba waxay xaq iyo xuquuqba u lahaayeen. Waxaa kala shaki iyo isubahalagelin la kala dhex dhigay iyaga iyo walaalahood, taasoo wiiqday muuqaalkii wada jirka ee qarankeena. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddiisa kula dardaarmay inay karaameeyaan kuwa beelahooda iyo bulshada dhexdooda karaamada ku leh. Waxa ah wax la liqi kari waayey in madaxweynuhu qiimayn waayey odayaashii beelweyntii siday nabadayntii arrinta Caare. Fadhigaana waxaa ugub ku ahaa isla markaana bahdilaad u muuqday in madaxweynuhu odayaasha Nabaddii la qaadan waayey, isla markaana cajalad ka duubay soona baahiyey. Waxaa isa soo taraya nasiib darrada ku habsatay nidaamkii doorashada Somaliland oo u muuqda mid fadhida, waxaana muddo dhaaf ah doorashooyinkii baarlamaanka iyo kuwii golayaasha deegaanka, iyadoo nasiib wanaag dalkeenna aanay ka dhicin aafooyin sababi kara dib u dhaca intaa la eg. Arrintaasi waxay dhabarjab ku tahay inuu dalkani iyo dadkuba helaan xuquuqdoodii ahayd kala xulashada kaadirkii ku habboonaa hoggaanta mustaqbalkooda. Intaasoo rajo xumiya waxaa ka sii daran shaqo la'aanta baahsan, dhaqaalo xumida saamaysa bulshada inteeda badan, cadaalad darrada iyo musuq maasuqa xarigga goostay, xarigga iyo cagajuglaynta loo geysanayo cid kasta oo fakarkeeda saliimka ah cabbirta, iyo awooddii dawliga oo si aan hamrasho lahayn loogu xalaalaysanayo hantidii qaranka iyo tii danyarta, baroorta hooyaduna ka dul yeerayso dhagaha. Qadiyadda Somaliland ma aha qadiyadda Somaliland oo ah mid aan u soo halgamay, aaminsanahayna inay danteennu ku jirto, ku midho dhali mayso in naxli la kala dhex dhigo bulshada reer Somaliland iyo shacabka kale ee Soomaaliya. Mana aha inay noqoto mid hergelinteeda lagu baadigoobo ciil, caro iyo ciqdi xiqdi. Dhibaatadii loo geystay reer Somaliland looma aanayn karo dad shacab ah, balse waxaa geystay oo ay tahay in lagula xisaabtamo taliskii Maxamed Siyaad Barre. Sida aan maantay dhibka xukuumadda Muuse Biixi geystaa aan beel iyo cid kale toona loo aanayn karo. Inkastoy jiraan intaasoo mugdiyo ah oo isa saaran, waxaan u arkaa in shirka dhowaan laga cilaamiye Burco noqon karo mid badbaado qaran. Shirkaas waa mid dhaqan oo turxaan bixin kara, dibna u yegleeli kara inay kalsoonidii walaaltinimo soo noqoto. Waxaan ku talinayaa in shirkaas ku soo ina waxaan ku talinayaa inaan shirkaas lagu soo koobin oo aanu ku soo idlaan labada beelood oo keliya, ee gogoshu noqoto mid furan oo turxaan bixisa, kulmisana beesha dhexe ee la kala irdheeyey iyo beelaha kale ee Somaliland dhammaantood.
Dr Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu talooyin u soo jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kula talinaya: kow, madaxweyne, waxaan kugula talinayaa inaad meesha ka saarto siyaasadda kooxaysan oo loo aanaynayo kala irdhaynta bulshadda, ummaddana aad dhex noqoto. Labo, inaad garowshiiyo iyo xaal ka bixisid deelqaafkii ummadda ku dhaqan Sanaag Bari ka soo gaaray jaranka ciidanka qaranka. Inaad mudnaan gaara siiso tabashada gobollada Awdal, Salal, Sool iyo Sanaag Bari, kuwaasoo la'aantood aanay jiri karin Soomaaliya. Inaad hoos u eegto cabashooyinka beelaha iyo raadadka ay reebtay doorashada. Inaad ka waantowdid xarigga wariyaasha iyo cid walba oo fakarkeeda saliimka ah cabbirta, xorriyaddiina u soo celisid muwaadiniinta u xiran aragtidooda. Siddeed, inaad si dhaqso ah isugu yeedho waxgaradka iyo waayo aragga ummadda, kalena tashato xaaladda adag ee dalku maanta maraya iyo sidii looga bixi lahaa. Sidoo kale waxaan waxgaradka ummadda ugu baaqayaa inay fadhiga ka kacaan oo ay yaqiinsadaan in waxa laysku hayo ay ka weyn tahay waxa aan isku nahay. Waxa laysku hayo inay ka weyn tahay waxa laysku yahay. Beerkoodana burcad isku mariyaan. Haddii hoggaanku wanaagsanaadana Horumarkooda iyo wadajirkooda ku dhaqaaqana ay taageeraan. Wabilahi.
Telefishinka Horn Cable waxa uu Dr Gaboose weydiiyey bal inuu guddoomiye Cirro kula tartamayo jagada guddoomiyaha xisbiga Waddani ama musharaxnimada xisbigaasi.
Hoggaanka xisbiga Waddani nin baa haysta, kulana tartami maayo.
Xasan Sulaymaan Haaruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, magaalada Hargeysa.